In ka badan 55 arday oo dhammaysatay barashada cilmiga caafimaadka jaamacadda Shifa Health, gaar ahaan kuliyadaha neersinka iyo umulisnimada, ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen. Waxaana munaasabada qalinjebinta ardaydani kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo iskugu jira mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray Cumar Hani oo ah gudoomiyaha jaamacadda Shifa Health.
Qalinjibintan farxaddan waxaa ka dambaysa inaa wixii aad barateen inaad Soomaaliya ugu adeegtiin, dadka masaakiinta u naxariisatiin, si fiican u daaweysiin. Waxaas wax niila bara waayo, laakiin haddana waxaa la rabaa bulshadii inaad wax u qabato oo aad ka soo dhalaasho shaqadii lagugu talagalay.
Qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday jaamacadda Shifa Health ayaa ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, saan u wada dhannahay, kalkaaliye iyo umulisooyinba, in jaamacaddeenna Shifa Health Science University maamulkooda iyo ardadoo wada jira inay maanta noogu garab istaagaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii dhalay ee uga soo horeeyaan hooyaday iyo aabbahay ee maanta mansabka magacaana soo gaarsiiyey meeshaan inaan soo gaarnana Allah subxaana wa tacaala ka sokow.
Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan qayb ka ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Shifa Health Science, kuliyadda nursingka, dufcadda 14aad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Shifa Health Science, gaar ahaan Ustaad Cumar Hani, hooyaday macaan oo garabkayga taagan, aad ugu mahad celinaya walaalahayga.
Waxaa dhameeyey kuliyadda health science, gaar ahaan nursing. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsanahay heerka aan soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda iyo familkeyga, dhammaan walaalahayga, gaar ahaan waxaa u mahad celinayaa habaryartee iyo abtigee.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxay ugu mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Shifa Health juhdigii iyo dadaalkii badnaa ay ku bixiyeen muddadii ay waxbarayeen ardayda maanta qalin bedelanaysa.
Waxaan leeyahay guulaysta, dadka qalan jabiyay, guulaysta 100%. Waxaa idin sugaa shaqa adag oo ummadda u baahan in wax loogu qabto.
Aad iyo aad idinkula dardaarma waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo miskiin ah waxa loo qabto, ummadda wax u qabta. Isku day ummadda wax u qabo, gurigaada wax u qabo, isbitaalada joogto wax u qabo. Waxaan idiin soo tababaray waxa waye ummadda inay wax qabataan, ummadda u dadaala.
100%, 100% aad baan u faraxsan gabadheeda iyadoo halkan soo gaartay ee ka qalinjibinayso dufcaddii 14aad. Insha Allah ku faraxsanahay.
Maxamed Yuusuf oo ah gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyey ardayda in waxbarashadooda ay sii wataan, isagoona ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta dadaalkii ay ku bixiyeen.
Shifa Cumar Hani haldoor waaye oo soo halgamay qarankanito caafimaadkiisa tayeyntiisa sida looga shaqayn lahay, maadaama tayada ay tahay nurseska iyo midwiveska, inuu soo saaro haldooro meel sare ka gaaray aqoonta. Aad baan u mahadsan tahay. Qaranka Soomaaliyana si gaara ayuu kugu mahad celinaa.
Iyagoona ardayda intii lagu guda jiray munaasabadda la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.